Goobtan ganacsi ayaa laga hirgeliyay caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana ay ka mid noqonaysaa goobaha ganacsi ee sida xawliga ku soo biiraya magaalada, iyadoona ay hirgelinayaan ganacsato ku dhiiraday inay dalka dib u maalgashadaan. Waxaana daafurka meheradan cusub ka qayb galay mas-uuliyiinta dowladda sida wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Nugaal, ganacsato iyo marti sharaf kala duwan. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda daafurka ka qayb galay ayaa mas-uulka goobtan ganacsi ku ammaanay sida wanaagsan ee ugu dhiiraday inuu deegaanka kusoo kordhiyo adeeg ay bulshada u baahnayd.
Waxaan leenahay Allaha barakeeyo, horumar ballaaran bayna ka qayb qaadanaysaa oo caasimadda dhan kasta ah. Waxaan leenahay ganacsatadii ku dhiiratayna oo maal gashtayna maalkooda Allaha barakeeyo.
Waxaan leenahay Allah u barakeeyo, ganacsigii socda oo lagu intifaacana Allah ka dhigo. Annaguna wakhti badan baan qaadan doonnaa, iman doonnaa haddii Alla idmo.
Waxaana ka rajaynaynaa bulshada Puntland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda, inay ganacsatada wakhtigooda iyo maalkooda dalka gelinaya inay maaragtay waxa kaliya loogu helin kara ay tahay in ganacsiga laga adeegto.
Waxaan rajaynaynaa dadka kalena inay ku daydaan oo ganacsiga xoojiyaan si dowladdu ay u hesho cashuurta dadka laga qaado ee wax loogu qabanayo.
Waxayna ku dhan waa dalkeenna, dalkeenna aan maal gashanno. Ganacsatada iyo dadka qurbaha iyo dibadda jiraba waxaan kula dardaarmayaa dalkeenna dhaqaalaha aan gashanno. Dalkeennu maanta waa muhiim, waa nabad, waa barwaaqo. Dalkeenna marka dhaqaalaha aan gashanno.
Ogtihiin ganacsato badan oo haldoor ah oo dhaqaalo badan haysta ayaa waxay maalgeliyeen dalal badan oo deriska. Waa nooga duwan yahay, waana ka jecel lahay, waana ka wadanisan yahay qof kasta oo dalkiisa maalgeliya. Tusaale nool bay u yihiin iyaga iyo intii horay ugu dhiiratay.
Cabdi Maxamed Maxamuud oo ah mulkiilaha goobtan ganacsi ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey adeegyada ay bulshada u hayaan.
Delight Gourmet inaan furno oo ka hirgelino Garowe, runtii juhdi badan baanu gelinay, wakhti badan baana ku taahaynay inaan furno meherad noocan oo kale ah. Wixii nagu kalifayna waxay ahaayeen inaanu hormarino Garowe iyo maxaan ku idhahday Puntlandba ganacsigeeda iyo bilicdeeda. Kusoo kordhinay waxaa weeye Soft Food oo ah markii ugu horreysay oo laga hirgeliyo meherad noocan oo kaleeto ah. Waxay gadaysaa cabitaanada kala duwan, waxay gadaysaa maxaa la yidhahdaa digaaga noocyadiisa kala duwan, kafeega noocyadiisa kala duwan. Waxay furnaan doontaa wakhti kasta oo loo baahdo. Waxay tahay qeybo kala duwan ayay leedahay oo ay ka mid tahay qeybta nasashada iyo relaxka ay odayaasha iyo dhallinyaraduba ay maaragtay ku caweyn karaan kuna nasan karaan.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Puntland Cabdalla Cali Maxamed ayaa si rasmiya xariga uga jaray.
Maamulka iyo mulkiilayaasha inay ka faa'iidaan. Sidoo kale annagu ka dowlad ahaan haddii lahaydmo waxaanu maaragtay insha Allah si dhow baanu la shaqayn doonaa haddii lahaydmo, waana dhiirigelin doonaa ganacsiyada noocan oo kale. Waxaana leenahay dadka reer Puntland iyo Soomaaliyeedba ku soo dhowaada Puntland, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Maalgashiga iyagu waxa weeye waa weeye shuruucdiisu waa leeyahay, waa dhiirigelinaynaa cid kasta oo maalgashata.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.